Hore u socda.
Ah, wallaahi bilaahi, waayahay. No, arrintaa bal aynu yar rogrogno, bal haddaan idinka horeeyo idinka, walow caqliga ku xorow intii ugu muhiimsanayd ay ka hadashay. Taankiinar caqliga ku xorowey. Horta waxa la yidhaaho arrintan guuxeedu wuu jiraa, especially waxaa la yidhaahaa, haddaan si bilaa cadifada u hadlo, indhaha siyaasadeed ee Daaroodku leeyahay ana indhaha Soomaali siyaasadeed ee Soomaaliya leedahay ana munaafaqada Soomaali leedahay iyo xasaraddu waa reerka Majeerteen. Markiiba horta filimka iyagaa lasoo booday, waa sbaceka aragtida taalla, waa kow. Laba, TikTokta anu kuma arag iyadoo lagaga doodayo. Haddaba hadday sidan wax u dhacaan, caqli ku xiran u sharaxday, ka inaga ahaan, ka naanur ahaan, iyadoo aan cidina ina khasbin, cidina ina jujuubin, fikirkeenna xor baynu nahay, weliba gacanta sarreysa inagoo ah political togan oo xeel dheer oo danahaaga masaalixadaada weliba maanta aada la bereereyso. Waxaa jira mar maslaxadaada inaad wax barido oo meelo kale uga warwareegto ay ku jirto, iyo mar adigu mar walba gacanta sarreysa adigu aada leedahay. Marxaladda aynu inagu maanta ku jirno oo kale, maanta waxaad haystaa 500 oo nin oo naxaadiisa cudud dowlad 35 34 sannadood dhisnayd, wax dowlad ku sheeg ahaa oo intaasoo sano halkaa taagnayd, darcagta marisay oo awooddeedii hoos u dhigtay. In lagu baryo ilaa ta federaalka adiga naanta ay hortaada taal ah. Laakiin haddaynu luus garayno awoodda intaa la eg iyo siyaasadda intaa la eg oo aynu hankeenna ka dhigno dad iyagu wax u baahan, daahnaanshaha ay u baahan yihiin waxna ay wax kasta uga tanaasuli karaan, no fucking way, waynu lumaynaa. Tabtaa caqliga ku xidhow tiri, wallaahi waa lumaynaa, ka siyaasi ahaan, ka juqraafi ahaan, ka qabiil ahaanba. Laakiin maanta ninkaasi Firdhiya hadduu ku xidho Somaliland beesha caalamka horteeda ha ka tidhaaho laba naanul oo isgarab yaalaynu nahay, waanuna soo dhoweynaynaa, nabadgelyana waa wada qaadanaynaa, maxaadiistana waa la kala wareegaynaa, juqraafi ahaan deegaankananu isku haysanana noo kala xadeeya, kuma dhace eh. Hadduu intaa odhan shirkaasi inagu waa ku gacan sayraynaa. Kow. Laba, meeshan Ceere Gaabo boyntiyada aynu inagu haysano ka bolotikaal ahaan iyo kuwa idoorku haystaan ee Ceere Gaabona nagaga dhigo gobolkii dhannaa ee Ceere Gaabo shuruudda kuu buuxin lahaa uu maqan yahay, kaynu intaynu inagu haysanaa badan. Laakiin qofka marka la doonayo in la ruxruxo, Ceerigaadaa waxaa lagaaga dhigayaa dhulkii SC oo dhan. Harti baa kula dega oo cabsigelin ah, way kala qaybsantay oo cabsigelin ah, degmo kuma lihid oo cabsigelin ah, colaadaa ka socda oo Somalilanda gacanta ku hayso cabsigelin ah. Waa waxyaabaha qofka aan balaaqiga ahayn, aragtida dheerna ahayn, hadalka lagaga soo xidho. Marka waan u fiirsada, qofka reer SC markuu cabaar garifgarifleeyo wuxuu isku dhiibaa gobolka Sanaag waa laygaga badan yahay. No fucking way. Ceere Gaabo population innaga inagaga badan ma jiro. Ka gobol ahaana intaynu inagu ka deganahay, marka Warsangeli laga yimaado, reer inaga degani ma jiro, reer kaloo deganoo intaa haystaa ma jiro. Naantana Ceere Gaabo iyo gobolka Sanaag inaynu u talinaan rabnaa, ila waa la diiday in labadeena calan ka shaqeeyaane, iyana ka barakace, inana ka barakacna haddaynu hartinahay. Cadow ku cunay ama ku ciideeye. Ceere Gaabo qodobka labaad aan usoo noqda eh, haddii uu u lumiyo Firdhiye awoodda maanta aynu haysano dhanka federaalka iyo tan kale ee beesha caalamka ee door ku gorgortamayo, hadduu awoodda uu haysto uu ku lumiyo, wallaahi dhulkaynu gelaynaa. Laakiin hadduu si togan ku yidhaaho ninkaasi Ceerigaaba ama labay noqon, calanka labada naamul ka istaagaan, ana waa qaadanaya, xabaddaana ka socota, wax aan hadal aan ka geli karaana ma jiro. Xabaddaaba ka socota every single day qof baa ku dhimanaya, meel xitaa nabad iyo gorgortan aan ka geli karana aha. Hadduu intaan shirkaa ka yidhaaho, wallaahi bilaahi tallaahi cagihiisa la imaanayaa.
Waxaa imaanaya in la ogolaado in la kala qaybiyo. Waxaaba imaanaysa in la tuuro oo Cira yidhaaho ciidanka dib ha looga soo saaro, qabiilkaygu nabadgelyaha ku deganaado. Maanta adaa banaankaa taagan oo awood haysta, ninna wax ka haysta, hub hadday tahay hadday naxaadhiis tahayba. Laakiin kii naxaadhiista laga haystay baa wuxuu igu dirqiyayaa inaan anigu waxayga uga tanaasulo. No way. Federaalka ii soo hadhay. Xasan Sheikh, dowladda federaalka cagajuglaynta ugu weyn iyadaa inagu haysa. Hadda waxaynu haysan xaq inagu lahayn bayna inagu cagajuglaynaysaa. Xasan Sheikh maanta wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda inuu qabto. Wafdi uu ka diray deegaan SSC uu ku xisaabtamayo, Deni oo ay isdiidan yihiin dhabarjab ku ah xildhibaanadan lasoo xulayo oo uu isagu dan ka leeyahay oo weliba uu kun jeer innaga inooga baahi weyn yahay. Intaasoo dhan isagoo og inuu adiga kugu dirqiyo waqooyi iyo heshiiskaa ogolow, dalka waa kala jaraynaa. Wallaahi oo bilaahi, hadduu bolotikaal ahaan Firdhiya ereygaa adeegsado, haddii la igu dirqiyo inaan reer hoos joogo oo danahayga maamulka laga tanaasuli waayo, dalku labuu kala noqonayaa. Hadduu halkaa u istaago, Soomaali dhash bay ka odhanaysaa iyo federaalka. Maxaa annaga muxaafidnimadan weligeed ayna meel ku gaadhin innagayna daba dhigay? Waxaan ku hadalkayga.
Ka odhan maysa Buu ku odhanaya, orod la go, waa intaa rabay buu ku odhanaya.
Na odhanaya, na odhanaya, ii keeni, na odhanaya, faham badana waayo madaxweynaha ogolaan karaa dalka in la kala jaro. Inaar na ogolaanayo, ii keeni. Meeshan xildhibaanaa la isku dilaa iyo kursi Soomaaliya iyo federaal. I dhegeyso, hadduu hal aniga aragtidayda, hadduu halkaa Firdhiya inaan ka istaago, wallaahi ka siyaasi ahaana kor baynu usoo kacaynaa, ka juquraafi ahaana Somaliland saaxadday ka baxaysaa. Somaliland maanta dhaqaalana iskuma bixin karto, military ahaana iskuma bixin karto. Labadaba waa ka dilay, waa soo celiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dayaxu, horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa lax walba shilalka isdhigtaa lagu qabaa. Siyaasiyan inagu meeshaynu isdhigno un baynu oolana. Cidna siyaasadda gacanta isma qabato, cidna siyaasadda jaranjara isma soo saarto. Marka waa waxaynu goosanno. Waxaan aaminsanahay waxaynu maanta goosan kari weyno for good inaynan goosan karin weligeenba ma goosan karno. Ama federaal ha noqoto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, meeshay doonta ha noqoto. Siyaasadda Soomaaliya maanta waxaynu ka goosan weyno intaynu noolnahay ka goosan mayno. Marka wax walbana waxay u baahan yihiin oo siyaasadda lagu lifaaqo adkaysan iyo samir iyo midnimo. Haddii loo dulqaato shirarkan dhacaya magaaladanna, iyadoo shirarkani socdaan gacanta lagu qabto, sidaa iminka dee qorshuhu yahay, dhaqso bishan intayan dhammaan kulle dagaallaa ka bilaabmaya, haddayn inta ka horeysa bilaabminba. Inkastoo magaaladan yaree haddii Ilaahay kuu roon yahay go'doonka ahee albaabka kaliya u furan yihiine, magaalada maad inaga soo xidhaan, maad inaga soo xidhaan barkada ilmaadeerayaalow, ama haddii Ilaahay kure ree Cali Shirwacow, maad inaga soo xidhaan Qorlugud, maad inaga soo xidhaan. Waayo sababtahay Ceerigaabo iyo Caynaba iyo baynu ku tallaabsan lahayn mugti. Marka albaabkaa yar ee xun ee haddii Ilaahay kure dadka marya calasta ay soo tuban yihiin, kolley maalin walba labada wiila yaree qaaqaawana macawsaha guntan inaga soo weerarayaan, waa dhib, waa dhib jira. Ee waa joognaaye, waa joognaayey, waa nool lahayey weeye. Ileen awood ma jirto oo marka afar saalba dhacdo, laba saalba markay dhacdo kuwa cararaya mugta. Marka niyahow, kolley arrinkaas suna waxay fiicnaan lahayd inuu iska soo afgo, kabacdina Ceerigaabo iyo haddii Ilaahay kure Ceel Afweyn iyo haddii Ilaahay kure Garadag iyo laysku arko. Dee wixii muruqaaga kuu goy muxuu yahay? Nin walba kuu muruqaaga iyo mindidaada. Bahasha siyaasadda ahi waa wixii muruqaagu kuu gooyo uunbay ka turjubaysaa. Qaaradan Afrika qoriga caaradiis xaakimka iyo garsoorka iyo booliska iyo looyarka intuba waa qoriga caaradiisa, wax kale ma jiraan. Maalintaad guulaysato waa lagu dhegaysanayaa, maalintaadan guulaysa cid ku dhegaysanaysaa ma jirto, walaa beesha caalamka, walaa federaal, walaa African, walaa Carab, walaa union, cidina ku dhegaysan mayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay inuu qorigeennu wuxuunu ku goosan kareynu leenahay aan magaalada Ceerigaabana la qabto. Dee halkana barkadoo idinkaaba ku filan inaad naga soo aftirtaan. Waa idin salaamaya.
Dayaxow, halkaa iiga dhiib walaal, halkaa iiga dhiib.
Sii dhacan.
Dayaxow, inaadeer tuuladaa yar ee nafta dadka u keentay ee waxaan ku eri laga soo wiswis leeyahay. Horta yaa hortaagan? Horta yaa hortaagan? Yaa su-aasha rabo in laga jawaabo, million dollar questionka ah, horta yaa hortaagan? Ragga hortaagan ee subax walba ee Qorilugud garaacaya, geesaha u dhaafaya, ee ay naaga ku noqdeen oo saaka leeyihiin guur baanu sugaynaaye hanala weliba heerinka ah oo koox kooxda usoo socdaanay leeyihiin laandheerihii Habar Jeclo saaka heerin baanu nahay oo meher baanu sugaynaa. Horta ragga halkaa fadhiyaa, Cali Shirwacow, Cali Shirwacow, horta ma idinkaa yaa horta ma reer kala baydh baa walaal?
Waa reer Cali Shirwac iyo reer Guuleed Cali oo isu tegey, saas igu yidhi. Saasaa igu odhan Dayaxow.
May, muudgal walaal, muudgal, ninkaasaan la hadlayaaye. Muudgal walaale. Horta niyow, marka horaan maahmaaho waxaan idhi habar fadhidaa legdin u fudud. Dhulbahantuhu qaar waa madax iyo gacmo, lugo iyo mindhicir. Waa qof jiifa. Taariikh haddaad aragto, xitaa haddaad aragto maabka Khaatumo, waa nin saa u jiifo oo laba gamcood iyo madaxii, labadii lugood iyo mindhicirkii oo calooshii oo dhexda fadhida, waad garanaysaa. Marka waxaa la yidhi boqoradda Ingiriiska beri abaar xunxun baa dhacday baa layidhi carigaa Ingiriiska, oo keega iyo buskudka iyo bay cunaan baa la yidhi, oo galabtii coffee bay cabaan oo buskud bay ku cunaan, keegana aad bay cunaan. Marka dad baa waxaa layidhi bannaan baxay oo markaasay tiri balakoonka intay soo istaagtay bay tiri, "What's going on? Dadkan maxaa helay?" Oo waxaa layidhi burkii baa qaaliyoobay oo waxay roodhidii ka samaystaan bay waayeen. Waxay tiri, "Maxaa waalayba roodhida ku falayaan? May keegaba iska cunaan oo roodhidiiba iska daayaan?" Marka dadka qaarkood waxa weeyaan idinku walaalayaal ilaacadaha kala socda, rag waxay kala muteen, meesha laysla marayo, waxa la kala dilay, waxa la kala qabsaday, ilaacadaha idinku kala socda. Waana kuu soo celiyey siyaasadii inagu soo celi Qorilugud. Rag baa hortaaganoo waxaan ku iri warniyoo horey noo wad kelmaddaa 8 cashay wareegaysay, ha la soo biyo dhaco. Waxaan ku iri orgiga oohinta waa ka weyn tahay arrintu Qorilugud maahee. 5 cishay arrintaa Qorilugud 19 qol lala saaraaye.
Oo oo Jabuuti baynu la joognay, Maxaynu ka doonay Qorilugud inagoo Jabuuti joogna?
Warniyahow xiniyo dharar ma doonaane. Haa, xiniyo dharar ma doonaane, reerkaad u socoto iska soo dul fadhiiso, dhib ma lehe.
Haa.
Horey Jabuuti inagu celiyey Siyaasaddii.
Siyaasaddii igu socodiye. Waan salaamaya.
Inaadeer waan kaa qaadnay liba aan ku horeysiiyo.
Haya, reerka baas miyaan ragu noolayn reerka baas? Annagu habraha waxba ma nidhaahnee, miyaan ragu noolayn aanu nidhaahno war meeshan maxaa ka taagan oo dadkan marra sii yaacaya, marra soo yaacaya?
Dagaalku dee Jabuuti baynu maraynay. Garaad Jabuuti baynu maraynay. Maxay tahay Qorilugud iyo meesha ay nagu soo celisay Buqdharkaynayo?
Inagu siyaasadda Khaatumaynu ka hadlaynay.
Oo Ninkan siyaasi baan moodi jiray, ninkani de waa loo kulmiyaa dagaalka gala. Kor baa laga hadlaya.
Ninkani waa naaga shaneeye, waa naaga shaneeye, shan naagood iyo aniga ayuu
Wallaahi niyahow, dayaxuun baanu sheekaysananayo halkaasaan waxaan ku yidhi war meesha yaraynu soo afjarro, oo dee halkaasuunbaa gabadhaasu igala qaaday. Markii horena waa maqlayo oo waa ka dhacay. Haddeer anigu haddii Ilaahay kuu rooyahay, dee meeshan in lasoo afjaraa waa waajib, waana anigu ugu hanweynahay in lasoo afjaro.
Dee raggeedii dee raggeedii ma raadiya raggeedii Axmed Garaad ma raadiya gabadha?
Dee markaa gabadhu ciddii ay doonaysaa iyada xor u ah.
Maya, iyadaa xor ah gabadhu, ciday doonaysa ha jiirjiidha, laakiin Aniga targetkaygu waxaa weeye in Qorilugud lasoo afjaro, laakiin iyadu ciday jiidhasa iyadaa xor ah, idina kala hadli mayso.
Waa inaa hore u socon.
Waayo, muurska gal marka.
War wax ka qaalisan bay ka hadlaysay gabadhu ee Qorilugudii.
War inaad soo dhowow, odayow.
Inaan rag baa iga soo horreeyey, ma ka horeeya?
Sii daa.
Seer Axmed iyo Abwaanka.
Yaa tahay adigu?
Anu Dhulbahantaa inaa Siyaasad nin Dhulbahantaa baa inaa siyaasaddan usoo qabsaday caqliga ka xorow isagoo sharaxday iyo dayaxowd saa dee labadu iskaga daba qaadatay.
Sii daa.
Nin oo hal qodob baa rabay inaan ku darsado oo ah ninkan madaxweynaha Firdhiye wuxuu ku mashquulay siyaasaddii iyo arrimaha gudaha oo ka tan badatay baynu oran karnaa, maogta? Laakiin siyaasado waxaa jiray arrimaha dibadda oo haddaad u fiirsatid maamul walba oo Soomaaliya ka jira ally buu leeyahay oo dibadda ah. Iminka Puntland oo kale waxay ku tiirsan tahay Maraykan, Somalilandtaasi Ingiriis iyo Etoobiya iyo balaayo ilaa Kismaayo oo Kenya dabada kula jirta. Marka muhiim bay inoo tahay inaynu ally samaysano dibadda ah oo aynu danteenna ku wadano oo waxba inaga inaga gelin Soomaalida kale, inagoo danteenu tahay first. Waa qabaa arrimaha jira oo Firdhiyo si hooseeyo si koraba oo loola hadlay dhiho dadka qurbaha jooga. Waxaa layidhi siyaasadda arrimaha dibadda dee socodsii, ma garata, oo budget iyo waxraadi oo safara tag dee dibadda oo intaba uu ka gaabsaday. Marka taasna waqtigeeda imaanaysaa. Wadahadallada hadda Jabuuti ka dhici doona, China oo kale hadduu tegi lahaa oo xiriir la soo sameyn lahaa, double card buu noqon lahayd. Support fiican halka uu kaga heli lahaa. Hadda muxuu Firdhiya Jabuuti la tegayaa? Markuu xitaa nimankaa la fadhiisto muxuu la tegayaa? Ma Dhulbahantaan ahay, ma Khaatumaan ahay? Looma baahna. Waa in dal awood leh, dhaqaale leh, gadaashaada taagan yahay.